Ugu horeysaba markay bad ka fikiraan Itoobiyaanku ay kasoo fikiraan Saylac baa kowka. Masaladan in Etoobiya ay bad u baahan tahay xoog iyo xeeladba ajendaha Etoobiya mar walba ku jirtay, laakiin inta badan waxaa lagala hadlayay madaxda Soomaalida waxaa u badnayd inay tashiilaad iyo ganacsi iyo mataqaanaa fursado Etoobiya looga abuuro xeebta. Waxaan is leeyahay xidhiir toosan Etoobiya waa la leedahay qasri kastoo Soomaaliya looga taliyo, ama heer federaal ha ahaado, ama heer maamul goboleed ha ahaado, ama heer kale ha ahaado, min Jabuuti ilaa iyo Muqdisho inta udhaxaysa. Ma xoog baad wax ku raadinaysaan ama Eritrea kaga raadiya ama Somaliland kaga raadiya? Ma xeelad baad wax ku raadinaysaan? Ma dhaqaalaad wax ku raadinaysaan? Waa masale muhiima, waana halka mataqaanaa neefku u dhintay baa la odhan jiray ubuucda arrinka. Ma aha uun inay tahay mogta yani xuduudda juqraafiya ama xuduudda dhuleeda Soomaaliya Etoobiya udhexaysa ama Etoobiya Somaliland udhexaysa waa dheer tahay, laakiin meesha mar walba ciwaanka u saaran Etoobiya, meelaha marka ugu horeysaba markay bad ka fikiraan Itoobiyaanku ay kasoo fikiraan Saylac baa kowka, Casab baa ku xigta Eritrea ku taalla. Taariikh bayna leedahay masaladaas Etoobiya inay Saylac ay damacsan tahay ama Casab ay damacsan tahay, marka qaar xataa Jabuuti ay damacsan tahay. Taariikhdaasi maalan Etoobiya ka hor gumaystihii intaan dhulka iman, Etoobiya dal bad leh ma ahayn. Dadyowgan kale xeebaha degan ee Soomaalidu ugu dhul ballaaran tahay ayaa xeebaha wax ka soo dejin jiray oo dadka gudaha ku jira wax ka gedi jiray. Xilligii gumaystuhu yimiday, Etoobiya waxay ka mid ahayd gumaystayaashii u tartamayay xeebaha iyo dhulka Soomaalida. Yacni masalan Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska 1880-kii iyo wixii ka dambeeyey yimaadeen 1885-kii, 84-kii. Cagsiga Itoobiyana xagganay kasoo fidaysay gudaha oo 1800 iyo dhowr iyo siddeetanka laftarkiisa ayay herar qabsanaysaa oo dhulkan kusoo fidaysaa. Marka tartankaasi horta qayb ka ahayd. Marka waxay noqotay tartan u dhexeeya Ingiriis, Faransiis, Talyaani iyo Etoobiyaan oo mandiqada juqraafi ee mataqaana aan ku noolnahay lagu tartamaayo. Taas waxay keentay in Etoobiya qayb qabsato, dhul hesho, Ingiriisku dhul qabsado. Yani taariikh badan oo u baahnayn inaan ku celino, laakiin dhowr jeer oo dhulkaa isbebedelkiisa iyo xuduudiisu isbebedeshay waxaa la xidhiidhay masale aad ula xidhiidha badaha. Tusaale ahaan, dhowr jeer Etoobiya waxay wadahadal la gashay British Somaliland xilligii gumaysiga si ay u hesho xeeb qayb looga siiyo xeebta Badda Cas, qayb looga siiyo. Qaybtaasoo mar walbana qorshaha soo fuulaysay, maxaan ku idhahdaa, Saylac baa soo fuulaysay. Ha, marka yani soddomiyadii, dhowr iyo sagaashankii qarnigii tegey, soddomiyadii qarnigii tegey iyo kontomiyadii qarnigii tegeyba wadahadalla Saylac la xidhiidha ayaa jiray. Ugu dambeyn markii Hawd Reserve Area Ingiriisku ku wareejiyey, Itoobiyaanka ku wareejiyey dhowr iyo afartankii, ay Soomaalidu ogaatay mawjadda kacdoonka ay kicisay, wadahadallo dambe oo Ingiriiska iyo Itoobiyaanka dhex maray Badda Cas qayb looga siiyo. Qaybtaasoo mar walbana qorshaha soo fuulaysay, maxaan ku idhahdaa, Saylac baa soo fuulaysay. Ha, marka yani soddomiyadii, dhowr iyo sagaashankii qarnigii tegey, soddomiyadii qarnigii tegey iyo kontomiyadii qarnigii tegeyba wadahadalla Saylac la xidhiidha ayaa jiray. Ugu dambeyn markii Hawd Reserve Area Ingiriisku ku wareejiyey, Itoobiyaanka ku wareejiyey dhowr iyo afartankii, ay Soomaalidu ogaatay mawjadda kacdoonka ay kicisay, wadahadallo dambe oo Ingiriiska iyo Itoobiyaanka dhex maray waxaa jiray dhowr iyo kontonkii dhacaya oo laga wada hadlayo inay Hawd Reserve Area British Somaliland lagu soo celiyo. Waxa ay Etoobiya dalbanayso ee ay ku bedelanaysaa waxa weeyaan Saylacna siiya, anaguna Hawd Reserve Area waa soo celinaynaa. Saylac oo markaa 100 kilomitir oo ballaca min xadka Etoobiya hadda ilaa iyo badda oo waa 60 kilomitir gebigiisu, xadka ilaa badda halka ugu dhow waa 60 kilomitir, ballacana 100 kilomitir. Dhul intaa leegna siiya, annagana intanaan idinku bedelanaa. Horta masaladaasi aad ayay u jirtaa. Hadalhaynta ay badda hadal hayso Etoobiya wuxuu hoos u dhacay ama u damay markii ay la wareegtay, maxaan ku Eritrea ay la wareegtay oo Talyaanigu ku wareejiyey, yani Qaramadii Midoobay sidii mataqaana kumeelgaarka. Markii dambena kumeelgaarnimadiiba intay iska dhaaftay, annagaa le dhulkii ay tiri Etoobiya. Markaasay heshay Musawac iyo isheeg iyo Casab ay heshay oo isticmaalaysay. Dagaal baa ka dhacay, halgan bay Eritrean kugu galeen inay dhulkooda ay xoreystaan. Mar labaad markaa waxaa soo noolaaday damicii Etoobiya ee la xidhiidhay Saylac iyo badaha xeebaha kale ee geeska markii Eritrea ay ka goosatay. Min markii Eritrea ay ka goosatay ilaa maanta Somaliland waxaa madax ka noqday shan madaxweyne. Shantaa afar ka mid a wada hadallo dekedaha la xidhiidha, gaar ahaan dekedda Saylac la xidhiidha, oo ama la shaaciyey ama aan la shaacin way la gashay Etoobiya: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Rayaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo Muuse Biixi Cabdi. Intaba Mar kasta oo ay Etoobiya qaabisho ama ay isqaabilaan, ajendaha xeebaha ayaa saarnaa, in dhul laga siiyo, in ganacsi laga siiyo, in ay maalgashi samayso, in loo fududeeyo, marba si ha loo dhigo. Masaladan in Etoobiya ay bad u baahan tahay xoog iyo xeeladba ajendaha Etoobiya mar walba ku jirtay, laakiin inta badan waxaa lagala hadlayay madaxda Soomaalida waxaa u badnayd inay tashiilaad iyo ganacsi iyo mataqaanaa fursado Etoobiya looga abuuro xeebta.
Maxaa u diiday marka haddiiba ay sidaas u dooneyso in kolley dekad waxbaa ganacsi oo xor ah ayaa ka jira, in mashaariic ay soo degaan ama wax isdhaafsi uu halkaasi dhex maro? Haddiiba ay sidaa tahay, maxaa u diidaya dowladda Ethiopia in Somaliland oo ah halka hadda ugu dhow Saylac contribution ay ku darsato dhismaha dekedaasi ama mashaariicyo kale ay ku wada heshiiyaan si ganacsi xor ah sida Geeska Afrika iyo wadamada deriska ah ka jira? Maxaa u diidaya Ethiopia ay xoog ugu raadinaysaa?
Aad iyo aad horta aad iyo aad waa masalo muhiima, waana halka mataqaanaa neefku u dhintay baa la odhan jiray ubuucda arrinka weeyaan. Dhulkan Geeska Afrika xeebaha dad baa ku beeran oo leh siyaadadeedana iskale, dowladda iyo maamulo leh, say doonaan ha u tabadaraadaan. Adduunkana qof wax buu hayaa, waa la kala ganacsadaa. Etoobiya waxay awoodaa inay la ganacsato Sudan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, Kenya, intaasoo dal oo xeebo leh inay la ganacsato oo ay dekadooga isticmaasho waa awoodaa. Geeskaasi min Sudan ilaa iyo Kenya waxa oo dalalka Etoobiya ay xadka leeyihiin, Eritrea xad bay leeyihiin, Jabuuti xad bay leeyihiin, mogta dalalka Etoobiya xadka la leedahay, xadkana Soomaalida la leedahay, xadka Kenya la leedahay, dalalka badda le Etoobiya xadka la leedahay taqriiban dhowr iyo toban dekadood oo yani tobaneeyo wax ku dhow, yani dhowr iyo labaatan dekadood oo tobaneeyo wax ku dhow ay dekado waaweyn yihiin ayaa ku yaalla. Meelaha qaarkoodna dekado kalluumaysiyo, dekado yaryar oo ku yaalaan. Marka masalada haddii ganacsi tahay, waxa weeyaan masalo la fahmi karo, masaalixna lagu kala bedelan karo, danna ugu jirto dalalka dekadaha leh, Itoobiyana ay dan ugu jirto. Laakiin masale labaad baa iyaduna jirta oo ah qaab fikirka Etoobiya iyo caqliga Etoobiya ka taliya iyo taariikhdeedu sida u yaallo oo u dhigaysa inuu shucuubta Geeska Afrika aanay ummado ahayn, qabiilo iyo dad aan waxba ka dhexayn ay tahay. Taariikhda waxay u warin jireen Itoobiyaanku, ilaa haddana u wariyaan Geeska Afrika oo dhan iyagu lahaayeen, qolana ay kaga soo gashay xagga ay Carabta oo Soomaalida ay tahay, qolana koonfur iyo mataqaana ay ka soo gashay xaggan hoose oo Oromada iyo dadka lamidka ay tahay. Marka dhulkoodii oo maxaan ku dhahdaa narrativekaasi, yani fikradda inay taariikhdaas u gadaan Geeska Afrika dhulkoodii yahay, marunna inay tahay inay soo ceshadaan, waa ku jirtaa. Waa ilaa hadda masalada Eritrea dowlad noqotay oo la aqoonsaday oo calan iyo mataqaanaa iyo sumad loo Qaramadii Midoobay kursi ku leh, ilaa maanta haddana dadyoga qaarkood Itoobiyaanka ay uga samri laayeen waxa weeyaan inay taariikhdooda iyo qaabka ay warinayaan ay u dhigayaan inay geeska dhan iyagu lahaayeen, xeebta gebigeedana ay xaq u leeyihiin. Taasi waa midda qaldaysa waan isleeyahay, qaab fikirkooda waa midda qaldaysa. Laakiin haddii ganacsi looga fikiro, waxa weeyaan wax aada u suurtagala oo laga wada faa'iidi karo.
Federaalka Ethiopia waxaa qayb ka ah dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa diidaa in ay arrintaasi iyagana dhinac ka galaan oo ay u sheegaan haddii la rabo in ay wadamada ay ganacsi isdhaafsi ay sameeyaan? Maxaa diidaya in madaxweyne Mustafa Cagjar uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu arrintaasi usoo bandhigo inta aanay dhibaato ama xoog wax lagu raadin lahaa?
Horta waa qodob aada u muhiima. Gobolka dhul ahaan ugu weyn, ama haddii yani meelaha qaarkood la xisaabiyo dhul ahaan gobolka labaad ee Etoobiya oo Soomaali baa iskale. Sidoo kale maxaan ku idhaahdaa, si firfircoon bay intan dambe mataqaanaa gobolka Soomaalidu siyaasadda Etoobiya uga dhex muuqday, inkastoo aanay dadka deegaankaasi aanay raalli buuxda ku ahayn kamid ahaanshahaas iyo mataqaanaa doorka ay ka ciyaarayaan xataa hadday kamid yihiin Etoobiya, doorka ay ka ciyaarayaan iyo saamiga ay ka helayaan mataqaanaa Etoobiya, nolol iyo dhaqaale iyo awoodba aanay raalli ku hayn. Haddana suurtagalnimada inay dowlad deegaankaasi uu fududeeyo wada hadallada Soomaalida iyo dowladaha kale Etoobiya iyo maamulada Soomaalida iyo dowladaha kale Soomaalida u dhexeeya waa wax aada u sahlan oo macquula. Waxaan isleeyahay xidhiir toosan Etoobiya waa la leedahay qasri kastoo Soomaali looga taliyo, ama heer federaal ha ahaado ama heer maamul goboleed ha ahaado ama Heer kale ha ahaado, min Jabuuti ilaa iyo Muqdisho inta udhaxaysa, yani Addis Ababa xiriir toos ay la leedahay. Marka facilitation kale ama fududeyn kale xataas uma baahna. Waxay u baahan tahay in go-aanka istiraatiijiga Etoobiya dhinac u dhaco. Ma xoog baad wax ku raadinaysaan ama Eritrea kaga raadiya ama Somaliland kaga raadiya? Ma xeelad baad wax ku raadinaysaan? Ma dhaqaalaad wax ku raadinaysaan? Inuu dhinac, masalan, waxaa jira heshiisyo ay Etoobiya la gashay Somaliland, waxaa jira heshiisyo ay la gashay xukuumaddii hore federaalka Soomaaliya, waxaa jira heshiisyo ay kula jirta Jabuuti oo hadda ay dekedda ay ku tiirsan tahay. Marka haddii garaad ganacsi lagu firo, qaab ganacsi haddii loo fikiro, hadda Etoobiya waxay marti u tahay Jabuuti oo waxay dhoofinayso iyo waxay soo dejinaysaa 90% uu ka degaa kana dhoofaa. Waana il dhaqaalo culus oo Jabuuti laftirkeeda muhiim u ah. Etoobiya hadday uga fikirto siyaasaddeedaasi inay kala dudo oo ay dekedaha Geeska Afrika oo dhan ka adeegato, waa loo tartami lahaa Etoobiya, oo yani dowladaha Soomaalida iyo dowladaha kale geeska ee dekedaha leh iyagoo Etoobiya u tartamayo oo midba midka kale uga badinayo, midba midka kalena uu waxa ay qanciya oo iyada dhaqaalaheega dan ugu jiro ama masaalixdeeda dan ugu jiro ugu gudbinayo la arki lahaa. Laakiin ilaa hadda qorsheynta istiraatiijiga Itoobiyana waa ku jirtaa in Etoobiya lagu soo xidho dekedahaas oo dhan. Qorshaha masalan kaabayaasha dhaqaalaha ee wadooyinka iyo tareenada iyo waxyaabaha lamidka ah Etoobiya inay dhistaa ay rabto, markaad akhrido waxaad fahmaysaa in wadooyinka waaweyn ee Etoobiya loo dhisayo dhammaantood ay xuduudaha kaga beegmayaan meelo dekada ku beegan. Tusaale ahaan meelo Berbera, markaa Berbera marka laga soo baxo Wajaale la joogo, Wajaale ilo corridor lagu xidho. Masalan Jabuuti corridor baa ku xidhan, in Mooyaale iyo halkan corridor laga bixiyo, Kenya corridor lagu soo xiro, xagga gobolka mataqaanaa Tigreega ama Amxaarada midkood in waddo laga saaro oo meel ku beegan Suudaan oo Port Sudan wax laga soo geliyo in corridor lagu xidho. Hadda dagaal baa ka dhacay waqooyiga Etoobiya, laakiin Eritrea laftirkeeda mootahay dagaalkii 98-dii ka hor Etoobiya ku tiirsaneed. Marka qaabka ganacsi hadda u fikirto waa laga wada macaashi karaa. Qaabkan kale imperialistiga ee dhul baan qabsanaynaa ama dad baan qabsanaynaa waa wax mataqaanaa soo hooday siyaasadda Etoobiya waqti dheer. Umana malaynaya hadda haddaanay hadalka ahayn inay ficil ay ka dhigi karaan.